Jubbaland waxay ka soo horjeesatay shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. War-saxaafadeed kooban oo shalay gelinkii dambe ay soo saartay Jubbaland ayay ku tidhi: Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah, waxayna leedahay dastuur kumeel gaadh ah oo kala hagaya hay'adaha kala duwan ee dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar walba u taagan yihiin dhowridda nidaamka federaalka ah iyo la shaqaynta hay'adaha dowliga ah ee ku dhisan nidaamka federaalka. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loo igmaday inay wax ka qabato arrimaha amniga, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si loo suurtogeliyo inay dalka ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal cod ah 2020 2021-ka. Nasiib darro, 3 sano iyo badh kadib waxaa caddaatay in aan waxba laga qaban kaabayaashii suurtogelin lahaa in doorasho qof iyo cod ah wakhtigiisii lagu qabto. Arrintaasi waxay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku abuurtay cabsi iyo welwel la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed iyo midka amni ee dalka. Dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in bishii Juulay 2020 ay magaalada Dhuusamareeb ku qabsoomaan shirar ku aadan soo celinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo qabsoomidda doorashada wakhtigeedii ku dhacda 2020 2021 oo muhiim masiiri ah u ah dalka. Shirku waxa uu diilo geliyey ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo mar walba Soomaaliya la garab taagan taageeradooda. Jubbaland waxay tidhi: waxaa xusid mudan in shirkii Dhuusamareeb 2 kadib uu hoggaanka dowladda federaalka ah qaatay tallaabooyin aan u adeegeyn hirgelinta wixii lagu heshiiyey, caqabadna ku ah shirkii loo ballansanaa ee Dhuusamareeb 3, isla markaana dib u abuuraya kalsooni darradii iyo walwalkii laga qabay mustaqbalka dalka. Arrimahaas waxaa ka mid ah: waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hoggaamin lahayd arrimaha doorashada, iyadoo aan mid kalena la magacaabin. Ku xadgudubka matalaadda golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya. Shirkii Dhuusamareeb 2 kadib waxaa la sugayay dowladda federaalka ah inay joojiso dhibaatada iyo faragelinta sharci darrada ah ee ay ka waday deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi warka qoraalka, gaar ahaana gobolka Gedo sannadihii lasoo dhaafay. Waxaase nasiib darro ah inay weli sii socoto faragelintii sharci darrada ahayd. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay Jubbaland ayaa intaas lagu daray: dowladda federaalku waxay degmooyinkii ugu ammaanka badnaa koonfurta Soomaaliya ka dhigtay kuwa ugu ammaanka xun, waxayna fursad u siisay nabaddiidka Al-Shabaab inay si sahlan mas'uuliyiinta iyo shacabka ku laayaan qaraxyo. Waxaa xusid mudan bay Jubbaland tidhi in maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2020 ay ku naf waayeen 13 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. In la iska indhatiro baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha doorashooyinka 2020 2021, iyadoo awoodda lagu xidideynayo hay'ado gaar ah oo muddaxiloodkoodii gabaabsi yahay, kana shaqaynaysa sidii ay kuraasta ugu sii fadhiyi lahaayeen. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku howlan tahay sidii loo badbaadin lahaa midhihii ka dhashay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, isla markaana heshiis siyaasadeed oo buuxa looga gaadhi lahaa qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeedii ku dhacda 2020 2021. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa, baa layidhi, beesha caalamka inay Soomaalida ka caawiso qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 oo loo dhan yahay lagana midho dhaliyo natiijadiisa, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka ah ee ka soo baxay Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Puntland ay hore u sheegtay inaanay sinaba uga qaybgelaynin shirka Dhuusamareeb 3 oo hadda ka furan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkaas oo ay ku sugan yihiin badiba madaxda Soomaaliya marka laga reebo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si adag uga soo horjeestay in shirkaasi ay tagaan kadib markii ay ka biyo diideen sifihii uu baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilka uga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.